Xilalka ugu muhiimsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka: Dekadda Mahad Salaada leh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale.
Xogo muhiim ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, kaasi oo lagu eedeeyey maalimadii shalay in uu qeyb ka ahaa dadkii fududeeyey in la laayay dhaawacyo kusoo dhaawacmay dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo jeedo beesha Xawaadle. Sidoo kale Muuse Suudi ayaa isagana waxa uu soo jeediyey ilaa iyo dhowr iyo toban qodob, kuwaasi oo uu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu mas-uul uu ka yahay, isla markaana uu dowladnimada Soomaaliya isagu si toos ah uu ula wareegay. Haddaba qodobadaasi iyo weliba shilkii maalimadii shalay dhacay ee lagu dhaawacay ee lagu dhamaystiray dadkii dhaawaca ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Hiiraan ee beesha Xawaadle iyo weliba cidda fududeysay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore aan ku horeyno qodobadii maanta uu ka dhawaajiyey Muuse Suudi Yalaxow. Waxaana barnaamijkan igala qeybgelay isla markaana si weyn ula socday saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, Muuse Suudi maanta mataqaanaa waa hadlay, isla markaana qodobo dhowr ah ayuu mataqaanaa ku eedeeyey Mahad Salaad in dowladnimada Soomaaliya uu meel kaga dhacay. Haddaba qodobadaasi uu ka dhawaajiyey maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa marka hore. Marka labaadna waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka mid yahay senatarada ugu cadcad ee bulshada Soomaaliyeed ay ku taqaano hadal cadida. Marka laga yimaado intaana qodobadan iyo waxa uu ka hadlaya aanaa gelin, Senator Muuse Suudi Yalaxow xilligii uu dagaalada ama hogaamiye kooxeedku uu ka ahaa waxaa loo yaqaano afka Carabiga zaciim alfasaa'il waxaa loo yaqaano, wuxuu ahaa nin hadal cad buu ahaa. Waxaa jirta marar fara badan oo BBC da laga waraysto la yidhahdo Bakaara maadigaa doqoyo kuleeyahay, haddee dhowr hoobiyaan yaan muggaa ku dhufanay uu dhihi jiray. Marka arrintan uu hadda maanta ka dhawaajiyey oo weliba kaga dhawaajiyey golaha maxaan ku dhahaye sare ee maxaan ku dhahay duqeytida ee dalka Soomaaliya, wuxuu ahaa arrin maanta loo baahan yahay xilligeedana kusoo hagaagay. Arrintaas kale waxay ahayd, sidoo kale waxay ahayd arrin ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ka kacdoonto, inay ka falceliso, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay ahayd. Waan idiin tirin doonaa qodobada uu Muuse Suudi Yalaxow uu halka ka sheegay ee uu tilmaamay Mahad Salaad inuu dowladda gebi ahaanba isagu uu gacanta ku hayo. Wuxuu gacanta ku hayaa 10kii wakaaladood ama 10 maxaan ku dhahay qaybood oo kala duwan oo ay dowladdu ka kooban tahay. Mahad Salaad waxa uu ku magacaaban yahay maxaan ku dhahay nabad sugidda waxa loo yaqaano taliyaha ciidamada
taliyaha
nabad sugidda Soomaaliya Iyo amniga qaranku ku magacaaban yahay.
iyo amniga qaranka.
Laakiin dhibaatada jirta, bal inta wakaaladood ee ama dad geystay ama asagu uu xukumo ama dadka ka shaqeeya xataa uu gacanta ku hayo, kuu doonana cayriyo, kuu doonana uu keeno. Bal ila dhegeysa intaan yaan rabaa inaad in akhriya. Horta nabad sugidda waa uu la wareegay gebi ahaanba.
Isagaa ku magacaaban.
Isagaa ku magacaaban, uu la wareegay. Marka la leeyahay Marka la leeyahay wuu la wareegay, laba nin baa ka hooseysa.
dadkii ku xigay ama marka ka hoosey.
Labada nin ee ka hooseysa bidhaanow shaqo uusan asagu qaban ma qaban karaan, mushaarkooda unbay qaataan. Waxa weeyaan baabuurka ay leeyihiin iyo ciidamada loo sameeyey ee ilaalada ana waa ay leeyihiin, intaa keliya xafiiska ku leeyihiin.
Way iska magacaaban.
Way iska magacaaban yihiin.
Si fiican.
Raggana waxaa xusid mudan inay 4.5 ku yimaadeen oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee guud in ma garanaysa ay ku yimaadeen. Laakiin cabsida meesha uu ka gaarsiiyey xataa wakaaladaha dambe een akhrin doono iyo meelaha kale een akhrin doono dhammaan asagaa gacanta ku haya. Labadaa nin waa laba nin oo buul ah, shaqana ma qaban karaan, kamana hadli karo. Waxa weeyaan isagaana gacanta ku haya, shaqo uusan ogeyna ma qaban. Hadduu bil gudaheed uu ka maqan yahay hay-adda nabad sugidda, hadduu ka maqan yahay, Waxba ma qaban karaan.
wax ma qaban karaan.
Taas waa midda ugu sarreeya ee labada nin ee ka hooseysa buul weeyaan, buul buu ka dhigay. Dekada iyo aeroboortka asagaa gacanta ku haya, labada maareeya asagaa labaduba gacanta ku haya. Weliba waxaa sii dheer dekada iyo meesha la yidhaahdo aeroboortka labaduba waxa weeyaan dhaqaale ayuu ku leeyahay oo dhaqaalaha percentage by day oga soo dhaca. Waxaa xusid mudan Mahad Salaad In ninka hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Yabo, Ma Yabo.
Yuusuf Madaale. Ah, gudoomiye ku-xigeenka,
Gudoomiye ku-xigeenka Yabo inuu ahaan jiray hadda ka hor maareeyaha dekada inuu ahaan jiray, isagaa geeya waagii hore oo kala shaqeeya, hawsha kala shaqeeyay. Haddana wuxuu geeyey waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir buu geeyey.
Waa kan la isku haystay maalin.
Waa kan hadda laisku haystay oo hadda beesha Murusade, marka hadda tusaale ahaan gobolka Banaadir uu madaalo meel aadahayo, beesha Murusade xaq waxay u leedahay inay kusimo ka ahaato. Wuu ka wareejiyey, Mahad Salaad baa ka wareejiyey, waxaa laga dhigay Yaboh baa laga dhigay oo hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaa. Ee dekada iyo aeroboortka lacagahaasuu ka qaataa. Maaliyadda wuxuu ku leeyahay qayb weyn buu baydhay ku leeyahay oo wuu ka qaataa. Maaliyadda dadka joogana isagaa gacanta ku haya, kuu doonuu keenaa, kuu doonuu caydhiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah hogaanka ciidamada, hogaanka ciidamada guud isagaa iyadana gacanta ku haya. Wuxuu doonuu ka sameeyaa ciidamada, saraakiishu kala bedelaa, kuu doonuu caydhiyaa, kuu doonuu dalacsiiya, waxaasuu ku sameeyaa. Kaaga darana qaybta iyadana tababarka ciidamada guud, ama ha noqoto nabad sugidda ha noqoto, ama ha noqoto, ma garanaysaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, ama ha noqoto booliska ha noqoto, Tababaro odilba asaga gacanta ku haya.
Tababar oo dhanba.
Tababaradaasi waxaa jiray rag saraakiil oo hadda ka hor gacanta ku hayn jiray, raggaasoo ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxaan ku dhahay khibrad iyo u lahaa, aqoon dheeraada u lahaa. Wuu ka bedelay, wiilal dhalinyaro asaga ka amar qaatuu keensaday Oo beeshiisa ah.
oo beeshiisa ah.
Weliba kaaga daranee dadkan uu meesha wada keenay waa qaar uu Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada Yurub uu ka keenay. Dhammaan wuxuu ku wada wareejiyey wax allaale wixii xil ahaa iyo meeshii dhadhamo lahayd iyo meeshii laisugu yimid buu horta ku wada wareejiyey. Ha ku wada wareejiye ee waxaa la dhihi ninkaas waa nin Habar Gidira. Habar Gidir buu laftigeeda kala qabyaaladeeyey, Cayr buu kala qabyaaladeeyey.
Xitaa ceer Kala qabyaaladay si fiican.
Wuxuu u dhiibtay Ayaanla bas u dhiibtay. Qofkii Ayaanla ee ama dibad jooga ama gudaha joogayuu u dhiibtay. Hogaanka tababarada ciidamada waan sheegnay. Hogaanka waxaa lagu magacaabo hogaanka Sirdoonkan ayadana gacantu ku haya, waxa weeyaan waa hogaamada asaga
sirdoonka. Hoos taga wey.
Hoos taga weeye. Hogaanka la socodka siraha ayadana waa, waxaan u malaynayaa waa hogaan lagu soo kordhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, asagana gacanta ku haya.
Si fiican.
Intaasoo horta hogaan ah wuxuu weeyaan waa ninka gacanta ku haya, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad.
Horey waxaa dhacay dilal qorshaysan, kuwaasi oo xitaa Fahad Yaasiin uu hore isaga ugu eedeeyey. Dadka xilligaasi markii laga hadlayey aad bay ula yaabanaayeen. Hadda markii arrinta maanta ay soo baxday oo weliba Muuse Suudi uu sheegay inuu xataa Xasan Sheekh Maxamuud kala tashaday oo arrintan u gudbiyey kana biyo diiday, taas marka maxay kutusinaysaa ninka in dowladda isaga uu leeyahay, sooma?
Horta dowladda isagaa ninkan maamula. Waxa weeyaan xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayeen in badan buu qayli jiray. Wax xataa akhlaaqda bini aadamka ku xun buu ku hadli jiray. Wuxuuse ku hadlay ninkaasi ma jiro. Weligii allihii intuu joogay wax san ma uusan sheegin.
Si fiican.
Haatan markuu qabsadayna waxa weeyaan waxaa la xasuustaa xilligii doorashada madaxweyne 15-kii May ee sanadkii hore 2020-ka, markuu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo baxayay, doorashadii oon dhammaanin buu 12 jeer dhegta afka xooga saaray. Weliba laleeyahay raggii ku dhowaa waa la maqlahay waxyaabuhu ku hadlayay oo lahaa waan aarsan doonaa. Waxa weeyaan dadkii waxaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariifka iyo ragga asaga kasoo horjeedo oo idil waxa weeyaan cagtaan marin doonaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxa weeyaan ninkani waa nin dowladda gacanta ku dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadku siday ka aaminsan yihiin ma aha.
Kow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad waxba kama qaban karo. Waxaa jirta in dowladda Qatar hadda ka hor ay usoo bandhigtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar ku sugan yahay. Khatartaasi dowladda Qatar waxa ay ku bidhaamisay haddii Mahad Salaad aad ka soo horjeesato adiga oon taliyaasha iyo sirdoonka iyo maxaan ku dhahay aan Iyo aan bedelin oon aan lug fiican ku yeelanin, haddaad Mahad Salaad qorshayaashu uu watay, dowladda waa milkiilaha dowladda, haddaad ka hor imaato waxa weeyaan Al-Shabaab asagaa kugu keeni, waana lagu qarxin doonaa.
Aan bedelin.
Waxaadna xasuusataa hadda ka hor hoteelkii u dhowaa, maxaan ku dhahaa, Villa Rose, u dhowaa Villa Soomaaliya ee la oran jiray Rose, wuxuu ahaa ninkii fududeeyey buu ahaa.
Madaxtooyada.
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan saraakiisha iyo sirdoonka iyo laamaha amniga iyo weliba kuwa ka hooseeya maxkamadda sare xogo fara badan oo Mahad Salaad ku saabsan bay hayaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya Mahad Salaad iyo weliba Al-Shabaab. Arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo gudbiyo waxba kama qaban karo. Waa arrintan hadda odayaasha uu sheegaya madaxweyne ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow uu ku tilmaamayo, leeyahay intaan u tagnay madaxweynaha yaan waxaan ka dhaadhicinay in Mahad Salaad wuxuu wada ayna macquulgal ahayn.
Muuse Suudi. Maalimadii shalay dhacdo dhifi nadir ah baa ka dhacday Muqdisho, taasi oo ahayd in ciidamadii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan oo weliba gaar ahaan beesha Xawaadle degmada Cabdicasiis lagu dhayeeyey in shalay ururka Al-Shabaab ay galeen, islamarkaana halkaas ay dhaawacyada ku muxuu ahaa ay ku u dhameeyeen ay ku dileen.
Ilaa iyo 11 Waar.
Taasi marka Hiiraan muxuu ahaa Hirshabelle waxay ku eedeysay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda NISA. Marka arrintaasi kaalin ceenkee ah ayay ka qaadan kartaa hay-adda NISA in ay la socoto?
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintani horta waxa weeyaan iyadaa mas-uuliyadda qaadanaysa. Waxaa jirtay shir laysugu yimid amniga, golaha amniga qaranka waxay dhahaan, oo madaxweynaha maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Mahad Salaad wuxuu tilmaamay inuu asaga mas-uul ka yahay, maxaan ku dhahay, gobolka Banaadir dhanka amniga. Wuxuu tilmaamay mar haddii isaga mas-uul uu ka noqonayo in xitaa ciidamada ama xoogga dalka Soomaaliya ha noqdeen ama booliska ha noqdeen ama kuwa maxkamadaha ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa ma garanaysaa xabsiyada ha noqdeen, dhammaan in baaritaan lagu sameeyo kontaroolada iyo meelaha baaritaanada lagu sameeyana in la geeyo ciidamada NISA ee asaga ka amar qaadanaya. Arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay. Magaalada Muqdisho waa 17 degmay ka kooban tahay. Degmo ayna ku lahayn ugu yaraan saddex, maxaan ku dhahay, checkpointi ama control oo ayna wax ku baarin ma ay jirto. Intaasoo idinla waxaa jooga ciidamada NISA jooga. Laakiin arrinta iyo xogta soo baxaysaa waxay tahay nimankani waxay ka yimaadeen suuqa xoolaha ka yimaadeen, waxay wateen dariiska ciidamada, maxaan ku dhahay, Haramcad la yidhaahday wateen, waxay wateen qalab kale oo fooreeyo ay ku wada hadlahayeen bay wateen, waxay wateen si aan yacnaha looga dhageysana telefoonka ayay qalab fooreeyo ay wateen, waxay kaloo wateen maxaan ku dhahay waxyaabaha qarxa waxay wateen, hubbay wateen. Waxaa la sheegay ugu yaraan saddex bar kontarool oo markii laga yimaado suuqa xoolaha, waad garanaysaa, oo dhanka waqooyi magaalada Muqdisho kaga yaalaay, ilaa iyo intii, maxaan ku dhahay, ay soo gaadhahayeen gurigan oo ku yaala xaafadii la oran jiray isgoyskii la oran jiray Kaaraan buu ku yaalaay, intay ka soo gaadhahayeen intaasi saddex checkpointi bay soo mareen. Marka waxaa la rumaysan yahay in ciidamada NISA ay ka dambeeyeen qorshaha. Qorshahana wuxuu ahaa qorshe beesha Xawaadle, weliba laf yaroo ka tirsan weeye. Nimankan hadda meesha ku dhintay waxa weeyaan waa laf hoose oo beesha Xawaadle oo isku hal laf weeye, Xawaadle oo idalba wada ah. Marka waxaa loogu talagalay beri dhaweyta waxaa jiray in ninka lagu magacaabo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Hiiraan iyo asagu inuu khilaaf soo kala dhexgalay.
Cali Jayte.
Gudoomiye Jaytana sideedaba wuxuu gacanta ku hayaa beesha iyo nimanka la yidhahdo Macawisleydu gacanta ku hayaa. Marka si Cali Jeyte Muqdisho ku sugan oo dowladda xiriir fiican la leh si loogu qabjabiyo beesha iyo magaranaysa Cali Jeytana laysaga horkeeno ayaa Al-Shabaabka loo fududeeyey, sidaabaana lagu geliyey, sidaabaana nimanka lagu laayay. Marka arrintani waa arrin u baahan aqoon-yahanka iyo dadka magaranaysa ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Hiiraan ka soo jeeda, inay arrintan shirar ka qabtaan, inay ka hadlaan in raggii la laayay ee 15-ka ruux iyo dhowr iyo labaatanka ruux, xataa dumar baa ku jiray meesha lagu dilay, in loo baahan yahay in ninka lagu magacaabo Mahad Salaad inay u haystaan in maxkamad la keeno, inay arrintaa dacwad furaan baa loo baahan yahay. Laakiin hadday ka aamusaan oo arrintaa ka aamusaan, waxay noqonaysaa qolo walba ama beel walba ama siyaasi walba inuu Mahad Salaad uu madax kaga istaago. Arrintana waa arrin Imaaraad kala shaqaynayaan, waa arrin xidido dheer leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed jab iyo naasabeel ku ah, waa arrin u baahan in ummadda laga qabto wey.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa kusoo afay barnaamijkan kooban een ku dulmeerina xogihii u dambeeyey ee maanta uu bidhaamiyey senatarka Muuse Suudi Yalaxow. Intaa barnaamijkan ku lamid kulma waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.